Inay doonayaan inay aad u dhimaan khatarta uga imaan kartaa Xisbullah. Haddaba heshiiska cusub ee dhex maray waddanka Maraykanka iyo Iiraan, kaa oo ay dhexdhexaadiye ka tahay Bakistan, waxaa ka mid a qodobada lasoo hadal qaaday in dagaalka Israa'iil ay ku wado Lubnaan uu meesha ka baxo lana soo afjaro. Warkaas waxaa sheegay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Bakistan oo ahayd waddankii dhexdhexaadiyaha ahaa, laakiin Maraykanku sidaa ugama uusan sii hadal. Laakiin Israa'iil ayaa haatan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan waxa ay ka yeelayso dagaalka ay ka wado gudaha Lubnaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in arrinta Lubnaan aysan marnaba ku jirin heshiiska ay wadagaleen Iiraan iyo Maraykanka. Meeshaas marka waxaa ka muuqda in arrinkaas uusan kala caddayn waxa ay ka yeelayaan Maraykanka iyo Iiraan iyo heshiisku sida uu u taaban doono arrinta Lubnaan. Sidaan ognahay, Lubnaan oo keliya ma aha meelaha ururada taabacsan ee dowladda Iiraan ay ku sugan yihiin. Waxaa ka mid a Yeman, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan laftirkeeda. Mowqifka ku aadan arrinta Lubnaan markii uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu dhaleecayn kala kulmay gudaha waddanka. Tusaale ahaan, nin ka mid a mucaaradka ugu waaweyn dalka ayaa waxa uu ku dhaliilay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiisaba in aysan goobjoog ka ahayn halkii looga tashanayay heshiiska dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, oo Israa'iil ay qayb ka ahayd dagaalka markii horeba. Marka heshiiskan xabad joojinta wadahadalkiisu haatan waa bilow. Waxaa dhiman in lays hor fariisto, la wada doodo, heshiis kama dambaynana laysla gaaro. Israa'iil iyo halka ay ka soo geli doonto weli ma cadda, laakiin warkan hordhaca ah ee ka yimid xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu muujinayaa haatan mowqifka ay taagan tahay dowladda Israa'iil.
Saxnuun Axmed aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaasi goordhow aan wax ka weydiiyey dhanka Israa'il iyo weliba xabajoojintani siday uga dhaqangeli karto dalkaasi Lebnaan. Dagaalka waxyaabaha uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a dhaqaalaha caalamka, si gaara qiimaha shidaalka oo aad sare ugu kacay dhowr jeer intii dagaalka socday. Balse qiimaha shidaalka adduunka ayaa aad hoos ugu dhacay. Suuqyada saamiyada sidoo kale waa ay soo kabteen kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen heshiis xabad joojin ah oo muddo 2 toddobaada socon doona. Heshiiska mid ka mida qodobada ugu muhiimsanaa ayaa ahaa furista marinbiyoodka muhimka ee Hurmus, oo inta badan ama 20% shidaalka caalamka uu maro. Maxamed Baashe Khaliif ayaa soo jeedinaya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Qiimaha saliidda ceeriin ee Brent ayaa hoos u dhacday qiyaastii 13%, iyadoo gaadhay qiimaheedu 94.80 senti oo doolarka Maraykanka fuustadii, halka saliidda Maraykanka ay hoos u dhacday in ka badan 15, iyadoo gaartay 95.75 doolar fuustadii. Qiimaha saliidda ayaa weli sarreeya sida uu ahaa ka hor inta uusan bilaaban iskahorimaadka 28-kii Febraayo, wakhtigaas oo lagu kala iibsanayey $70 fuustadii. Kharashka tamarta ayaa kor u kacay kadib markii si ba'an ay u hakadeen sahaydii saliidda iyo gaaska ee ka imaanayay Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay weerari doonto maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormus si ay uga aargudato weerarada duqaymaha cirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Tusmooyinka suuqyada saamiyada ee gobolka Aasiya iyo Basifiga ayaa kor u kacay subaxnimadii Arbacada. Saamiga Nikkei 225 ee Jabaan ayaa kor u kacay 5%, halka Kospi ee Koonfurta Kuuriya uu kor u kacay ku dhowaad 6%. Hang Seng oo Hongkongna waxa uu kor u kacay 2.8%, halka ASX 200 Australia uu helay 2.7% oo korara. Suuqyada saamiyada Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamayaa inay suuqyadu ku furmi doonaan korukac. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada fiidnimadii Talaadada, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in laisku raacay in la hakiyo duqaynta iyo weerarada Iiraan muddo 2 toddobaada, iyadoo ay ku xidhan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay oggolaan doonto furitaan dhammaystiran oo deg dega oo ammaan ah oo loo sameeyo Marinka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araqji, ayaa isna bartiisa bulshada ku sheegay in Tehraan ay oggolaan doonto xabad joojin haddii la joojiyo weerarada ka dhanka Iiraan. Saul Kovanich oo falanqeeyo ka tirsan shirkadda adeegyada maaliyadda ee la yidhaahdo MTS Marquee ayaa sheegay in maraakiib badan oo saliidda qaada oo ku go'doonsanaa agagaarka marinka laga yaabo inay ka gudbaan inta lagu jiro xabad joojinta, taasoo gargaar u fidinaysa, buu yidhi, suuqyada toddobaadyada soo socda. Intii dagaalku oognaa, qaar ka mida maraakiibta ayaa maray Marinka Hormuz, inkasta oo ay aad uga yaraayeen sidii caadiga ahayd ee markii hore.
Waddamada Aasiya oo ay ku jiraan Hindiya, Maleeshiya iyo Filibiin ayaa ka xaajooday marin nabdoon oo ay maraakiibtooda ku gudbaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa sidoo kale qirtay in dhowr ka mid a maraakiibtooda ay ka gudbeen marinka tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Falanqeeya Kovinic waxaa kaloo uu sheegay in inta ay xabad joojintu jirto ay weli adag tahay in wax soo saarka tamarta ee Bariga Dhexe uu si buuxda u bilaaban doono ilaa laga helayo kalsooni ku saabsan heshiis nabadeed oo waara. Waxay kaloo qaadan kartaa, buu yidhi, bilo in wax soo saarka uu dib u bilowdo sababo la xidhiidha burburka soo gaaray kaabayaasha tamarta ee gobolka. Iiraan ayaa bartilmaameysatay kaabayaasha tamarta iyo warshadaha gobolka qaniga kuwa saliidda si ay uga aargoosato weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay qaadan kartaa sannado in la hagaajiyo burburkaas. Kharashka ku bixi karana waxaa la sheegay inuu gaari karayo ilaa 25 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay shirkadda cilmibaarista ee Rystad Energy. Qiimaha tamarta ayaa kor u kacay bartamihii Maars kadib markii la weeraray xarunta warshadaha ee Ras Laffan ee Qatar, taasoo soo saarta qiyaastii shan meelood meel gaaska dabiiciga ee dareeraha ee la yidhaahdo LNG ee adduunka oo dhan. Milkiilayaasha xaruntaas ayaa sheegay in weeraradu ay yareeyeen awooddii waxdhoofinta dalkaas ilaa 17%, ayna qaadan doonto ilaa 5 sano in laga soo kabto burburka. Aasiya ayaa si gaara u dareentay saameynta dhaqaale ee dagaalka Iiraan, maadaama dalal badan ay aad ugu tiirsan yihiin tamarta ka timaada gacanka. Dowladaha iyo shirkadaha gobolka ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay tallaabooyin lagula tacaalayo qiimaha tamarta ee sarraysa iyo yaraanta shidaalka. 24-kii Maarso, Filibiin oo 98% saliiddeeda ka keensata Bariga Dhexe ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay xaalad deg dega oo ka dhana tamarta, kadib markii qiimaha shidaalku uu labalaamay. Diyaarado badan oo gobolka ah ayaa kordhiyey qiimaha tigidyada, qaarna way baajiyeen duulimaadyadoodii sababo la xidhiira sare u kaca qiimaha shidaalka ee diyaaradaha. Dalalka soo koraya ee Aasiya ayaa si gaar ay u saamaysay colaadda, maadaama qaar badan aysan lahayn xarumo sifayn oo shidaalka ah ama kayd saliid oo ku filan, sida uu sheegay Ijiro Kutani oo ka tirsan Macadka Dhaqaalaha Tamarta ee Jabaan. Haddii xaaladda xabad joojintu ay sii socoto, qiimaha saliiddu waxa uu ku noqon kari doonaa xaaladdiisii caadiga ahayd, inkastoo hubantila'aan badan ay dul hooganayso.
Bakistan ayaa door muhiima ka qaadatay xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Bakistan waxay xalay ka hortagtay dhibaato weyn oo caalamka oo dhan wadnaha farta ku hayay. Haddaba sidee ay Bakistan uga caawisay Maraykanka iyo Iiraan in ay gaaraan heshiis xabad joojin ah? Faadimo Macalin Abukar ayaa eegaysa.
Dhowr saacadood ka hor inta aanan lagu dhawaaqin xabad joojinta labada toddobaadka ah ee dhexmartay Iiraan iyo Mareykanka, waxaa jirtay rajo weyn oo dhanka Bakistan ah. Ilawareed u dhashay Bakistan oo magaciisa qariyey ayaa BBC da u sheegay in dalkiisa uu sii wadayo dhexdhexaadinta Iiraan iyo Mareykanka si markaasi xawaare sare leh. Bakistan ayaa wadahadalada ku hogaaminaysay dad aad u yar. Jawiga dhexdhexaadiyaasha waxa uu ahaa in xaaladu ay tahay mid aad iyo aad u adag. Waxa ay haysteen dhowr saacadood oo qura si ay heshiis u gaaraan ka hor waqtigii uu qabtay Trump. Si kastaba ahaatee, qof aanan ka tirsanayn kooxda ayaa u sheegay BBC da inay rajeynayeen heshiis lagu soo afjaro dagaalka. Bakistan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u adeegeysay dhexdhexaadiyo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo fariimaha u kala qaadaysay labada dal. Bakistan waxa ay xiriir taariikhi ah la leedahay Iiraan, waxaanay inta badan tilmaantaa xiriirka walaaltinimo ee ay la leedahay dalkaasi marka laga soo tago inay wadaagaan xuduud. Sidoo kale waxa ay xiriir la leedahay Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la maqlay isagoo leh taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir waxa uu ahaa midka uu ugu jecel yahay. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay inuu Iiraan u yaqaano si ka fiican dadka badigood. Cidna hubaal ma aysan u hayn heshiiska. Waxaan aad u rajaynaynay in wax walba ay u socdaan jihadii saxda ahayd, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Daar oo ka hadlayay baarlamaanka habeenkii Talaadada ka hor inta aysan Israa'iil weerarin Iiraan Isniintii, Iiraanna aysan weerarin Sacuudi Carabiya.
Waxa ay sheegeen in Bakistan ay isku dayeyso inay wax walba xakamayso intii suuragal ah. Caasim Muniir ayaa si cad u dhaleeceeyay weerarada. Isagoo la hadlayay saraakiil militari maalintii Talaadada, waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Sacuudi Carabiya uu wiiqayo dadaalada lagu doonayo in si nabad ah lagu xaliyo khilaafka. Tani waa fariin xoogan oo Bakistan ay u dirtay Iiraan tan iyo markii uu khilaafku bilaabmay. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa soo jeediyey in tani ay kordhin karto cadaadiska saaran Iiraan. Bakistan waxay heshiis dhanka difaaca la leedahay Sacuudi Carabiya. Si kastaba ahaatee, heshiiskan weli lama fulin, inkastoo weeraro isdabajoog ah lagu qaaday Sacuudiga. Saqdii dhexe xalay, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa boggiisa X waxa uu ku qoray in dadaalada diblomaasiyadeed ay u socdaan si horseedi karta natiijooyin muuqda. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Donald Trump inuu 2 toddobaad kordhiyo waqtiga, Iiraanna ay furto marinbiyoodka Hormus muddadaas mid la mid ah. "Waxaan qaadnay tallaabo weyn oo horey loo qaaday," ayaa uu qoray Reza Amiri Muqadam oo ah danjiraha Iiraan u fadhiya Bakistan, isagoo sidaasi ku qoray bartiisa X. Markii dambe, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah, waxauna labada dhinac ku casuumay in ay ku kulmaan Islaamabad maalinta Jimcaha ee soo socota si ay u wada xaajoodaan, islamarkaana loo gaaro heshiis dhammaystiran. Ilawareed u dhasha Bakistan ayaa BBC da u sheegay inay weli aada u taxadarayaan, ayna jirto suurtagalnimo ah in xaaladdu ay fashilanto. Ma jirto wax kalsooni ah oo u dhexaysa labada dhinac, waxaanay taagan yihiin mowqif adag. Xitaa haddii Bakistan ay labada dhinac u horseedi karto miiska wadahadalka, su-aashu waxa ay tahay waxa ay ku heshiin karaan.
Saacada kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah oo lagu hakinaya dagaalka ka oognaa Bariga Dhexe ee ka dhan ahaa Iiraan, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sheegay in Tehraan ay joojin doonto tayeynta yuraniyamka. Xogayihiisa difaaca ah ayaa waxaa isna uu ku celiyey hadalkaas, isagoo xusay in Iiraan ay tahay inay wareejiso yuraniyamka la hodmiyey ama uu Maraykanku ka qaadi doono. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u muuqda inay hakiyeen weeraradii ay ku hayeen Iiraan inta ay xabad joojintu socoto. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu xaqiijiyey in dalkiisa uu ka qaybgeli doono wadahadallo lala gelayo Maraykanka oo ka dhici doona dalka Bakistan. Hase yeeshee, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inaysan wax kalsooni ah ku qabin ballanqaadyada Maraykanka, islamarkaana keebka qoriga ay faraha ku sii hayaan. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan waxa uu sheegay inay jiraan boqolaal khasaare ah oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac la diiwaan geliyey dalka oo dhan, kadib markii milatariga Israa'iil uu fuliyey mawjadihii ugu xoogganaa ee weeraraha tan iyo markii ay colaaddu bilaabatay u dhexaysa iyaga iyo Xisbullah. Wasiirku waxa uu sheegay in isbitaalladu ay buux dhaafeen. Degmooyin ka tirsan Bayruut ayaa dhammaantood la beegsaday, iyadoo ciidamada milatariga ee Israa'iil ay weerarka ku sheegeen mid ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday ku dhowaad 100 xarumood oo isugu jira talisyo iyo kaabayaal milatari oo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Waddamada Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba sheegay inay weli wajahayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo looga soo ganayo dhinaca Iiraan, inkastoo ay jirto xabad joojinta. Ciidamada Kuweyt ayaa sheegay in gaashaankooda difaaca cirku ay soo rideen mawjado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay, kuwaasoo ay sheegeen in la doonayey in lala beegsado xarumaha saliidda, korontada iyo kuwa biyaha sifeeya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka ayaa sheegtay inay la tacaalayso khatar gantaallaa. Waddamada Khaliijka ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, balse dalka Cumaan oo door muhiima ka qaatay dhexdhexaadinta ayaa sheegay in loo baahan yahay inaan laysdhigan, loona baahan yahay wadahadallo dhab ah si loo gaaro nabad waarta. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay xabad joojinta, iyadoo dalal badan oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya ay rajo ka muujiyeen inay horseedo nabad dhammaystiran oo waarta. Diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in tani ay tahay fursad weyn oo loo baahnaa oo dhanka diblomaasiyadda. Suuqyada saamiyada caalamka ayaa kor u kacay dhowr darajo boqolkiiba, iyadoo qiimaha shidaalkuna uu si weyn hoos ugu dhacay. Shidaalka Brent ayaa hoos u dhacay ilaa 13%, iyadoo fuustadii ay marayso $100 oo lacagta Maraykanka, kadib rajo laga qabo in maraakiibta shidaalka ay dib uga gudbi doonaan marinbiyoodka Hormus.